Reer Waqooyi waa nahay. Annagu maanaan dooran ee Ilaah baa noo dooray. Inaan deris ahaanana Ilaah baa noo dooray. Waa isdhallay, annaga isa kin xigna. Meela kala tegi mayno, mana kala guuri karayno. Laakiinse Galmudug iyo Hirshabeelle waa deris, ma kala guurayaan. Laakiin nin waliba awr buu heensaystay uu doonayo inuu ku guuro isagu. Anigu awr baan soo heensaysanayaa, waa soo geedigelayaa, Muqdishoaan soo aadaya. Waxaan rabaana waa Soomaalinimo. Intaa aad sheegtay iyo ka badan oo aadan ogeyn baa naga dhexeeya nimankaa. Waxaan rajaynayaa in waxa yareena dhex maray ay soo afjarmaan oo dhammaadaan, ehelnimadayadii iyo soomaalinimadayadii ay soo noqoto. Waana ka shaqayn doonaa annagu, waana u taagnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu haddeerto dhibanaanu nahay intaan maxaabiista aan u gelin. Maamulka Somaliland la baxay waxay ku sababeeyaan go'itaanka ay go'ayaan. Waana la duqeeyadoo dowladdii Siyaad Barre hogaaminaya baana duqaysay oo nala dirirtay oo nalaysay oo na xasuuqday. Waxay ka dhalaaliyeen cid allaale iyo cid kastoo Soomaaliya la hadli mayno, u tegi mayno, la fadhiisan mayno, waxba ku darsan mayno. War socaynkaa maaha. Intii in leg bay nagu sameeyeen. Waxaanu xaq u leenahay qodobkii ay qaateen inaan qaadano, dhahno la hadli mayno, la fadhiisan mayno, waxna dhex mari maayaan, shaqo isku yeelan mayno baanu xaq u yeelananaa. Marka qaacidadoodii aan raacno, laakiin waa qaacido khaldan. Waa isdillay, waa heshiin karaynaa. Haddii ay iyaga Soomaali qayb ka midii isdilayna, waa heshiin karayaan. Marka waxaan rabaa inaan bayaamiyo in la isdilayo adduunka rogmaday maaha. Adduun waa dambeeyaa, nabad buuna u baahan yahay. Maxaabiista waa ka xumahay anigu in wiil Soomaaliyeed uu u xidhnaado wiil Soomaaliyeed isagoo maxbuus dagaal ah. Aad baan uga xumayaa. Dagaalkaas dhacay askartii meeshaa lagu qabtay waa maxaabiis aanu gacanta ku hayno. Waxaa ka xumaan lahayd nimanku ciddii ay qabteenba waa dileen. War haddaanu bixinay ay bad qabaan, kiisgaraynta naga daaya, maxaad u qabateen oo u bixisaan lagu kiisgaraynayo? Waxaanu ka damacsannahay waxaa weeye in colaadda nabad lagu bedelo. Marka nabad la helana aanu sii dayno, guryahooda ay aadaan. Yuusuf iyo Soomaali waxaan xusuusinayaa, annaga maxaabiis bay naga hayaan. Cid u qareemaysa iyo cid weydiinaysa iyo cid hadlaysa midda ma jirto. Waxaan la isleeyahay uun cadaalad darro kama ahee, xogtaan lahayn Soomaali, xogtayaan hayn. Maxaabiista aan hayna annaga tiradeedu waxa weeye, waxaanu qabanay 273 maxbuus. 42 ka midi dhaawac bay ahaayeen. Waa daweynay, waa daryeelay dhaawicii. Laba ka mida waxaa la yidhi waxba lagaga qaban kari maayo hosbitaallada Laascaanood. Waa la orodno, Garow waanu geynay. Garowana waxay tii waxba ka qaban kari mayno. Waa soo celinay, waa u qaylo tagnay. ICRC baa noogu timi. Waxaanu ku niri meel lagu daweyn karay la gaadha. Waa u sii daynay labadii dhaawac cuslaa. Taa beddelkeeda kuwii kuwa la midka ahaa ee Muuse haystay addimadii kaankara ka galay in la qaadana ma ogola, inuu daweeyana ma ogola. Lugahana silsidalaa kaga xidhan. Macadka Heritage iyo waxgaradka Soomaalida waxaan u baaqi lahaa inba labada maxaabiisoodna isha loo geysto, lasoo arkay haddii Ilahay ka dhigo. Annagoo idinku casuumayna timaadaan, idinku casuumayna. Deegaanka aan adeerto anigu ka imid ee aan maamulkeeda hogaaminayo, in fara badan ama muddo dheer wuu ka maqnaa Maxfalada siyaasadda ee Soomaalida waxaa la maqnaa marka xuquuq fara badan oo muwaadinka SSC ee Soomaalida uu lahaa. Ujeedkayagu waxa weeye in aanu u qareenno oo doonno oo u soconno in la helo xuquuqdii muwaadinnimo ee dadka reer SSC ay Soomaaliya dhexdeeda ku lahaayeen ee uu u kafaalo qaaday dastuurka ku-meel gaarhka ah ee Soomaaliya isku maamusho iminka. Waad mahadsantay. Reer waqooyi waa nahay, annagu maanaan dooran ee Ilaah baa noo dooray. Inaan deris ahaanana Ilaah baa noo dooray. Waa isdhallay, annaga isakiin xigna. Meela kala tegi mayno, mana kala guuri karayno. Laakiinse Galmudug iyo Hirshabeelle waa deris, ma kala guurayaan. Laakiin nin waliba awr buu heensaystay uu doonayo inuu ku guuro isagu. Anigu awr baan soo heensaysanayaa, waa soo geedigelayaa, Muqdishoaan soo aadaya. Waxaan rabaana waa Soomaalinimo. Intaa aad sheegtay iyo ka badan oo aadan ogeyn baa naga dhexeeya nimankaa. Waxaan rajaynayaa in waxa yareena dhex maray ay soo afjarmaan oo dhammaadaan, ehelnimadayadii iyo soomaalinimadayadii ay soo noqoto. Waana ka shaqayn doonaa annagu, waana u taagnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu haddeerto dhibanaanu nahay intaan maxaabiista aan u gelin. Maamulka Somaliland la baxay waxay ku sababeeyaan go'itaanka ay go'ayaan waana la duqeeyadoo dowladdii Siyaad Barre hogaaminaya baana duqaysay oo nala dirirtay oo nalaysay oo na xasuuqday. Waxay ka dhalaaliyeen cid allaale iyo cid kastoo Soomaaliya la hadli mayno, u tegi mayno, la fadhiisan mayno, waxba ku darsan mayno. War socaynkaa maaha. Intii in leg bay nagu sameeyeen. Waxaanu xaq u leenahay qodobkii ay qaateen inaan qaadano, dhahno la hadli mayno, la fadhiisan mayno, waxna dhex mari maayaan, shaqo isku yeelan mayno baanu xaq u yeelananaa. Marka qaacidadoodii aan raacno, laakiin waa qaacido khaldan. Waa isdillay, waa heshiin karaynaa. Haddii ay iyaga Soomaali qayb ka midii isdilayna, waa heshiin karayaan. Marka waxaan rabaa inaan bayaamiyo in la isdilayo adduunka rogmaday maaha. Adduun waa dambeeyaa, nabad buuna u baahan yahay. Maxaabiista waa ka xumahay anigu in wiil Soomaaliyeed uu u xidhnaado wiil Soomaaliyeed isagoo maxbuus dagaal ah. Aad baan uga xumayaa. Dagaalkaas dhacay askartii meeshaa lagu qabtay waa maxaabiis aanu gacanta ku hayno. Waxaa ka xumaan lahayd nimanku ciddii ay qabteenba waa dileen. War haddaanu bixinay ay bad qabaan, kiisgaraynta naga daaya, maxaad u qabateen oo u bixisaan lagu kiisgaraynayo? Waxaanu ka damacsannahay waxaa weeye in colaadda nabad lagu bedelo. Marka nabad la helana aanu sii dayno, guryahooda ay aadaan. Yuusuf iyo Soomaali waxaan xusuusinayaa, annaga maxaabiis bay naga hayaan. Cid u qareemaysa iyo cid weydiinaysa iyo cid hadlaysa midda ma jirto. Waxaan la isleeyahay uun cadaalad darro kama ahe, xogtaan lahayn Soomaali, xogtayaan hayn. Maxaabiista aan hayna annaga tiradeedu waxa weeye, waxaanu qabanay 273 maxbuus. 42 ka midi dhaawac bay ahaayeen. Waa daweynay, waa daryeelay dhaawicii. Laba ka mida waxaa la yidhi waxba lagaga qaban kari maayo hosbitaallada Laascaanood. Waa la orodno, Garow waanu geynay. Garowana waxay tii waxba ka qaban kari mayno. Waa soo celinay, waa u qaylo tagnay. ICRC baa noogu timi. Waxaanu ku nihi meel lagu daweyn karay la gaadha. Waa u sii daynay labadii dhaawac cuslaa.
Taa beddelkeeda kuwii kuwaa la midka ahaa ee Muuse haystay addimadii kaankara ka galay in la qaadana ma ogola, inuu daweeyana ma ogola, lugahana silsiladaa kaga xidhan. Macadka Heritage iyo waxgaradka Soomaalida waxaan u baaqi lahaa inba labada maxaabiisoodna isha loo geysto lasoo arkay haddii Ilahay ka dhigo. Annagoo idinku casuumayna timaadaan, idinku casuumayna. Deegaanka aan haddeerto anigu ka imid ee aan maamulkeeda hogaaminayo, in fara badan ama muddo dheer wuu ka maqnaa maxfalada siyaasadda ee Soomaalida. Waxaa la maqnaa marka xuquuq fara badan oo muwaadinka SSC ee Soomaalida uu lahaa. Ujeedkayagu waxa weeye in aanu u qareenno oo doonno oo u soconno in la helo xuquuqdii muwaadinnimo ee dadka reer SSC ay Soomaaliya dhexdeeda ku lahaayeen ee uu u kafaalo qaaday dastuurka ku-meel gaarhka ah ee Soomaaliya isku maamusho iminka. Waad mahadsantay.